Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim, loona yaqaan Casaan. Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa wax yar oo aan la rabo inaan u sheego nimanka Isaaq, siiba nimankan SNM. SNM dagaal bay soo qaadeen, waxay ku soo qaadeen magaalada la yidhaahdo Shangeed. Dagaalkii ay soo qaadeen way ku jabeen. Waxay dunida mariyeen waana lagu soo duulay oo Daarood oo dhan baa nagu soo duulay, Soomaali weyn baa nagu soo duushay bay adduunka mariyeen. Laakiin waxaan ka jaahil saarayaa iyaga iyo ummadda Soomaaliyeedba inaanay cid ku soo duushay oo noo timi jirin ee ay yihiin ciidamadii Khaatumo oo weliba aan u dhowayn. Taasaan ka jaahil saaraya. Marka waxaan leeyahay SNM ama Isaaqow, idinma odhan karno gaalaad tihiin, dad islaama oo muslimaad tihiin, laakiin waxaad tihiin muslin gaalada jecel, muslin gaalada jecel baad tihiin, gaaladana oo aaminsan in aan muslimku u qaban karin waxa gaaladu u qaban karto. Gaaladana rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, wuxuu yidhi: ha jeclaannina marnaba, idinma jeclaanayaane. Waddamadooda waynu aadnaa, laakiin rasuulkii calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ha aadina waddamadooda. Kuwa caynkaasa ee rasuulkeenna yahayey baad jeceshihiin. Markaa dad muslina haddaad tihiin, aniga waad aragtaan intaan la ekahay, beenna idiin sheegi maayo. Beenawaaska Ilaahay baa nacdalo, naclatallaa calalkaadibiyin. Waxaan idiin sheegayaa idinka iyo dadka kale ee Soomaaliyeeda muslimkaaba, dagaalkii aad soo qaadeen iska daa cid kaloo noo timaadee, inaanay ciidamada Khaatumo u dhammayn. Horta Ilaahay ka boqo, taa naga rumaysta annaga. Ta kale, nabadda garaadka idinla hadlay, waxaad tidhahdeen: garaad, nabadda aad doonaysa ma hayne, annagu ma hayno, weynay weynay baad tidhahdeen. Nabadda aad markaad weydeen nabaddii, annana ma hayno maanta, annana ma hayno, taa ogaada. Ta kale, dadku diinta Islaamka waa ka mamnuuc qof maxbuusa oo aad dagaalka ku qabatay oo aad si xuula dhaqanto. Waxa aad qabateen maxaabiis, waxaad u dhiibteen dumarka oo tidhaahdeen googooya. Dee inaad gefkaa idinku ku horrayseen oo aad taa samayseen ogaada. Ta kale waxaan nidhi, haddaad garanaysaan, gabaygu waa deeqe, galgal iyo dagaalkii ka dhacay garafyadooda oo dhan, Absama oo gocdaa iga xiga gebi ahaantiiba, guulluhu hadda ayee kuwaa gacalkay weeyaane, gob midhaystay bay ii yihiin garab walaalkaye. Mareexaanka geestaa ku jira gadiya luuq yaalla, laylka soo halkii ay galaan gubato oo qiiqdo, hartiyoo gawaadhidii watiyo hubanti gaadiidka, Awrtablaan gurmad awrtablaan iigu aman gari wallaahi. Gantaallada anaa wada lahaa guuxa kululaa. Siciid baa gawaankaa ku wadhay gegidii aad taallay, iminkana na waad gubanaysaan gullaha jire. Daahir Calasona waxaan leeyahay, Daahir Calasow, dad isyaqaana baynu nahay, Xamar waa wada joognay. Hooyadaha markii ay degganayd Gubadley ee ay ka soo guurtay ee ay timi Dayniile, waan aqaanay. Waxaana la odhan jiray Beerdhiga, ina Beerdhigaa lagu odhan jiray. Odayganaa sheegatay Calasowna wuxuu ahaa nin cuuryaanah oo yoobsan kabaha ku tula. Anigu ciddaasuu ahaa ma odhanayo, garan maayo ciddaa u ahaa, laakiin waxaan caddaynayaa inaadan Habargidir ahayn baan caddaynayaa, oo aadan saddex maadda midna u ahayn Habargidir. Waa mide fuqaa wayna buuran, Habargidir ma leh. Ta kale, Habargidir godob way gashaa, laakiin godob aanay lahayn ma qaadato.
Ta kale, wixii dagaal Soomaaliya ka dhacayey, ama iyagu ha dileen ama cid kale ha dishee, lama arag nin Habargidir ah oo mayd dul fadhiya oo le bagaa loo dilay, bagaa loo dilay, bagaa loo dilay leh, lama arag. Laakiin waxaad ogaataa annagu godobta aad naga gashay inaanaan Dhulbahante nahay oo aanaan kaaga hadhayn, kumana odhanayno waa ku dilaynaa, laakiin waxaad ogaataa inaanaan godobtayada ka hadhin. Ingiriiskii Laascaanood nagu dilay London baannu ku dilay. Haa, intaa. Waa kugu.